Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waasaa gaas dhamaantiin channelka aad daawanaysaa waa Ibka Darba. Waxaa rajay dhamaantiin caafimaad qabtaan. Dhammaan inta muuqaalkaan daawanaya waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, markii laga soo reebo dadka ku nool dalka Malaysia. Marka idin dhahay wax kale ma ahan, haddaan ahan dadka ku nool Malaysia, khaasatan dhalinyarada hadda meesha wada joogto muuqaalka aan ka samayn doono, dhammaanteena waxaan ahanay dad aanan happy ahayn maanta, aanan ciidoon. So muuqaalka hadda daawanaysa waxaa ku leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaa rabaa inaad comment kusoo qorto waddankaa ku ciidaysid iyo waqti hadda muuqaalka daawantid, insha Allah. Sidoo kale muuqaalka waxaa rabaa inaan ku sameeyo asxaabta dhalinyarada Malaysia joogto, inaan ogaado dareenkooda, maadaama mar walba oo waddankan ciid ay soo gaarto aan ka dambeyno waddamanka kale. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka ka heli doontaan. Aanu gudgalno muuqaalkeena. Soo dhawaa Miir.
Waa dhawa.
Magacaaga saddexaad?
Muniir Maxamed.
Okay, meeqa sana Malaysia ku ciidaysaa?
Wallaahi Malaysia wax badanaa joogaa, markii lixaad way umaleyna.
Ah, ku ciidaysid. Okay.
Because halka sana laba mar la ciidaa, soo ma?
Ah, of course. Okay, soo aragtaa ciid walba Malaysia aad ku ciidaysa inaad ka dambeyso waddamanka kale?
Waxaa u arkaa in oo boqorku uu baashaalo.
Okay, maadaama hadda banaanka aad kusoo ciidisay, dareemaysaa waddan dhan wadamanka kale dadka asxaabta faamilada maalinta ciidan aadan la ciidin adi?
Markii hadda ciidantii ka horreysay waxaa joogay Kenya joogay. Adinka maraa soo needeen, anaga waa ciideen. Haddana sidoo kale waa, laakiin waa ka xumahay maanta hooyaday way ciidayeen, way soo waceen, anina ma ciidin, laakiin beriyaas garaacayna insha Allah.
Insha Allah, aad aad umahadsan tahay. Soo dhawow.
Waa dhowey barkadar.
Okay, magaca?
Raxmaan Cali Cabdi.
Okay, meeqa ciid aad ku ciidaysaa Malaysia?
Ciidii saddexaad baa adi sanad adi saddex ciidood ku ciidaa, ciidii saddexaad.
See u aragtaa Malaysia inaad mar walba ka dambeysaan waddamanka kale aadan la ciidin?
Wallahi aan horta sababta ma aqaan, ma fahanti, laakiin ana ahaantii wax iska dhaadhiciyey. Maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha mise boqorka meesha markuu dharka iida soo diyaarsado oo isaga macnaha ay kasoo go'do inuu iido in la iidaa, ma fahantahay? Waana ka xuma in mar walba aa ka dambeeyno waddankeena mise dadkeena ay naga hor farxaan, anagana maalmo kadib macnaha saacado kadib aa iidno. Waa ka xumahay, yeah.
Okay, so kuma farxad gelinaysa maano inaad dad waddanka dadka aad la joogtid kula ciidaan, laakiin banaanka aadan la ciidin?
Ma ima farxad gelinayso. Waxaa jecel hal mar adduunka dhan in laisla wada iido, lasoo wada farxo.
Fikraddaada waa taas.
Ah.
Aad u mahadsantahay Alf. Soo dhawow. Okay, magaca?
Deeq Ismaaciil Cabdullaahi.
Okay, meeqa ciidaa ku ciidaysaa Malaysia?
Ciidii labaad ku ciidaa.
Okay, see u aragtaa mar walba Malaysia inaad ka dambeysid adoo joogtid waddamanka kale, hadday noqoto familkaaga inay banaanka jiraan, asxaabtaada banaanka jiraan?
Waa ka xumahay wallaahi, inuu waxaan jeclaan lahaa inaad waalidkayga la ciido, laakiin way noqon weyse. Waalidiinta hadda qulubta kala ciidaa, laakiin inuu inta waa ka duwan tahay dadka kale.
So marka ma ku farxad gelinayso in familiyadaada banaanka ay jiraan, maalinta ciidaa aadan la ciidan adoo la joogin xitaa?
Miyay farxad gelinaysa intaas?
Okay, aad aad umahadsantahay. Soo dhawow.
Waa dhawaa saaxib.
Magacaaga saddexaad?
Magacayga saddexaad waxaa waaye Cabdinaasir Maxamed Cali.
Okay, meeqa ciidaa Malaysia ku ciidaysaa?
Wallaahi ma dhowanayo, waxaa joogaa ku dhawaad 4 sano.
Okay, sidee u aragtaa in waddamanka kale mar walbo ay familkaaga haddii jiraan oo kale, walaalada ama saaxiibkaaga aa ka dambeysa adoo Malaysia ku nool?
Wallaahi taasniyo dhibaa u arkaa, ma fahantay?
Okay.
Hadda waxaa rabaa ciidaa soo socda inaa Soomaali laabtaan rabaa, insha Allah.
Waa inta way ku dhibto.
Inta way dhibtaniyo nafta ay keensaa.
Okay, laakiin ma ku farxad gelinaysa in familiyadaada asxaabtaada banaanka jiraan aadan la ciidin adoo ka maqan xataa isku maalin aadan ciidin?
Farxad iyo ma fahantay, waa ka xumaa, aad ugu xumaa inaa familkayga la ciidi waaye. So dhib ma laha, insha Allah, waxaa waaye next time.
Insha Allah waa rajeynaa inaan la ciido.
Insha Allah.
Aad u mahadsantahay. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Magacaaga saddexaad?
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi.
Okay, meeqa ciidaa ku ciidaysaa Malaysia?
Malaysia waxaa ku ciidayaa laba ciid, ciidana laba ah.
Tan maa ku laba ah?
Tana laba ah.
Okay, sidee u aragtaa laba ciid adoo familkaaga ka maqan haddana inaadan isku maalin ciidin?
Wallaahi horta xanuun waaye, marka familka la ciidaya aad u wanaagsan tahay. Sababtoo ah markaas waxaa waaye waxaad dareemaysaa damaashaad, laakiin haddeertaan adoo aanan la ciidayn ah haddana kasii dambeysaa, taasaa xanuun kale ah. Waana laba ciid, ciidda hadda aa imaaday oo lagu soo dhaweeyey oo soonka kadib aa iidnay, ciidda haddeertaanna awooyaa weli ku maqannahay, beriyaa iideynaa.
Soo marka ma ku farxad gelinaysid in adoo ka maqan haddana kala maalin aad sii ciidaan?
Wallaahi miyay farxad gelinaysa, awalba iidoo dhan maba xiiseynaynin, ana hurdo ii ballansaneed.
Waa jiifa ku ballansanaa.
Hurda ii ballansaneed, laakiin mar walba waxaa wanaagsan inaa familka la ciidiyo.
Aad iyo aad umahadsantahay walaalkay. Soo dhawaab saaxib.
Waa dhawo walaal.
Okay, magaca saddexaad?
Cabdinuur Maxamuud.
Okay, Cabdinuur, meeqa ciida ku ciidaysaa Malaysia?
Wallaahi laba ciida ku ciida.
Okay, sidee u aragtaa laba ciid adoo familkaaga ka maqan aadan la ciidin, haddana maalin aa kasii dambaysa ciid walba?
Horta aad u xanuun badan tahay, markaa keligaa ciidaysa markaa familkaa la ciidaysa way kala duwan tahay. Waxaa qurux badan markaa familkaa la ciidaysa, laakiin haddeertaan sababo jira awgeeda familkaa u ciidi karin. Haddana waxaa kasii xanuun badan in wadankaaga, dadkaaga, ehelkaaga, qaraabada, asxaabta wax dhan ee Gooni u ciidayan, adina aa ka dambaysada maalin kale ciida, taasaa kasii xanuun badan.
Okay, so kuma farxad gelinaysa mar walbo inaad sidaan aa kusii ciidid?
Aad iyo aad. Awal ciid waa nacbanaa, anoo nacbanaa, haddana dadka kasii dambeeya, haddana waa soo tukanaa, iska seexla.
Ah, okay, aad aad umahadsanta. Insha Allah waan rajeynaa inaad familkaaga dib ula ciidi doonto. Soo dhawo.
Waa dhawaa walaalka.
Okay, magaca saddexaad?
Xamdeeq Abuukar Axmed.
Meeqa ciida Malaysia ku ciidaysaa?
Wallaahi ciiddii labaad waay.
Okay, sidee u aragtaa ciiddii labaad oo ku ciidayso familkaaga kala maqan tihiin, aadan familkaaga la ciidayn, haddana still maalin aad kasii dambaysid?
Wallaahi xanuun waa, laakiin meesha ma meel lagu ciido ma.
Okay, fikrad ahaanta maxay kula tahay sidaas? Maxay kula tahay?
Wallaahi xanuun waa, laakiin familkayga qalbiga ka ciidaa.
Okay, waan rajeynaa insha Allah inaad dib ugula ciidi doonto, laakiin hadda kuma farxad gelinaysa sidaan.
Maya, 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 ma farxad gelinaysaa.
Aad iyo aad umahadsanta. Soo dhawa saaxib.
Waa dhawa saaxib.
Magacaaga saddexaan?
Magaciisa saddexaan Cabdiraxmaan Macalin Basiir.
Okay, meeqa ciida ku ciidaysaa Malaysia?
Afar ciida ku ciidaya.
See u aragtaa in mar walba aad ka dambeysid oo familkaaga aadan la ciidaynin, saasay tahay haddana waqti still aad kasii dambeysid dadka ciidaya?
Aqaani wallaahi bilaaw, maxaa lahay boqorka oo waddankaana mu ciyaaro.
Soo marka aad mar walba adoo familkaaga kasii maqan haddana kuma farxad gelinaysid?
Si farxad gelinay, familkeyga ka maqanaya.
Xataa aadan la sii ciidayn maalinta ciidayaan?
Farxad iyo maamul.
Aad aad umahadsantay.
Hilibka u xiisa.
Ninka ugu referendirsaata, aad umahadsantay walaalkay. Soo dhawo. Okay, walaalkay, magaca saddexaan?
Yunis Maxamuud Cali.
Okay, meeqa ciida ku ciidaysaa Malaysia?
Wallaahi ciidii labaad ay tahay.
Okay, sidee u aragtaa adoo ciid labaad ciidaysid, familkaaga kasii maqan tahay, haddana aa ka maalin kasii dambeysid?
Wallaahi billah, arrin aad u xanuun badan waa wallaahi.
Okay.
Adoo familkaaga sii ciiday haddana oo waqtigii dadka ciidaan haddana gadaal lagu sii dhigay, aad ay u xanuun badan tahay.
Aad iyo aad. Asxaabtaada waxaa laga yaabaa inay sawiro soo dhigoon ciid wanaagsan.
Ay baashaalooyaan maanta.
Adana aad joogto.
Waa kana inta tagana ma soomni mana iido.
Okay, waan rajeynaa insha Allah, laakiin saad soo kuma farxad gelin soo ma?
Iyo farxad gelin, farxad dhankaas ay jirtaa isleeyahay.
Insha Allah waan rajeynaa marka inaad familkaaga dib ugu noqotid oo waqti fiican la ciid. Soo dhawa saaxiib. Magacaaga saddexaad?
Maxamed Yuusuf.
Okay, meeqa ciidaa Malaysia ku ciidaysaa?
Laba ciid.
Okay, sidee u aragtaa adoo laba ciid ku ciidaysa haddana familkaaga aad kasii maqan tahay?
Ku qanacsan horta taas kowdhe.
Haye. Oo haddana still maalin kasii dambeysid.
Meeshan waa laisku ciyaaraa, ma fahantay? Dadka waqtiga waa ka horeynaa, laakiin si kale haddii la ciid waa ka dambeynaa.
Okay.
Fahantaade?
Ciiddii labaad waa tan miyaadaad?
Ciidii labaad waay.
Waana Familkan waa kasii dambeysaa.
Soonkii iyo ciidan kale, ma fahantaade? Haddana carfi hilib haddana way dhaafay, haddana maana ciidin, laba khasaara ay ugu darsan.
I'm sorry, aad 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 iyo aad kaaga raaligelinaa. Teeda kale, intaadan bixin ka hor, mo channelkiisa intaa soo saari doona insha Allah. Waxaa ka codsanaa asxaabta inta ku xiran ninkaa in channelka subscribe loo saaro oo la garab istaago. Aad u mahadsantahay. Soo dhawo saaxib. Magacaaga saddexaan? Okay, meeqaa ku ciidaysaa Malaysia? Okay, sidee u aragtaa saddex ciid aadan familkaaga la ciidin, haddana still aad kasii dambaysid maalmo?
Zaaid ugu xumaa wallaahi, inkastoo meeshan suufiya joogta la lahaayo. Ciidii horena sidaanaa nugu dhacay, ciidana sidaanaa nugu dhacday. Laakiin markaa soo kac mobilka afur waxaa arkaa dad lay dhig soo dhigayaan, markaas soo kac baa inuu badar raadinayo.
Laga yaaba dadkaas familkaaga inay ku jiraan.
Zaaid, 100%.
Oo ciidayaan, adigana?
Anaa ciidayo.
Okay, marar badanna waa inta ciid aanti joogtaas kugu dhacay.
Saasoo ku arkay.
Okay, marka fikir ahaantaa maxaa ka aaminsantahay saas?
Wallahi wax aa ka bedeli karna malaan, waddankeena ma joognay. Ayaga u taalaa dhiilaa xilliga ciidana ciidina ayagaan amra mar walba.
Aad iyo aad umahadsantay. Insha Allah waan rajeynaya inaa familkaaga dib ugula ciidi doonto.
Insha Allah, sidoo kale.
Soo dhawa saaxib. Magacaan saddexaan? Okay, meeqa ciida Malaysia ku ciidaysa? Ciiddii labaad, ciidda hore, ciidda labaad. Okay, see u aragtaa ciid labaad adoo ciidaysid Malaysia ku ciidaysid oo familkaaga aadan la ciidaynin, haddana still maalmihii familkaaga ciidaya aa kasii dambeysay aadan la ciidin?
Wallahi waxa waaye nasiib xumo noo geedo inaan waddankeena aan ka dambeeno maalmahay ciidayaan ee waxa waaye faraxsayin inaan ka dambeeno, waxa waaye nasiib xumo nagu tahay.
Okay, marka ma farxad gelinaysa oo mana qurux badano adoo familkaaga aadan la joogin haddana aa kasii dambeyso?
Wallahi kuma faraxsan, laakiin waxa waaye dantaa noo geenayo.
Aad iyo aad umahadsanta walaalkay. Waan rajeynaa marka inaad dib familkaaga ula ciido.
Mara insha Allah.
Soo dhawa saaxib.
Waan dhow walaalka.
Magacaaga saddexaan?
Cabdimaajid Xasan Maxamed.
Meeqa ciidaa Malaysia ku ciidaysaa?
Maleeshiya waxaan ku ciidayaa ciid shanaad.
Okay, 5 sano adoo shan ciid adoo Malaysia ku ciidaysid aadan familkaaga la ciidoonin, see u aragtaa adoo familkaaga ka maqan haddana maalin inay kaasii dambeeyaan aa kasii dambeysid?
Iyo wallahi horta xanuun waaye inay familkaaga ciideen adigana aad ka dambeyso, laakiin waa waddanka aan joognaa saas dhaqankiisa Soomaa.
Soo marka dhaqanka waddanka sidii wax fikrad ahaana kama bixi kartaa?
Haa, dee waxaa la lahaa meel haddaa imaato ishi le adigana ish istirta waa soo maha. Marka dee dhaqanka waddanku baa annaga iska haysan.
Laakiin adiga kuma farxad gelinaysa sidaas?
Adiga ma farxad gelinaysaa.
Aad iyo aad umahadsantay. Insha Allah waan rajeynaya inaa Familkaaga, asxaabtaada marka ciidan la ciidid.
Insha Allah walaal, insha Allah.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa soo daawateen oo muuqaalkii aan ugu talgalay dhalinyarada asxaabta ah inaan weydiiyo dareenkooda wax ku aadan iyo qof walba fikradiisa. Dadna fikrad way ka dhiibteen oo waxay xoogaa yar ee xoogaa dhaliil ay ka keeneen inuu waddanka u yahay oo waddanka dilal saas uu noqdo aan lala noqon. Dadna waxay dhaheen maba ku faraxsaninbo. Sidoo kale haddaa muuqaalkaan daawanaysid, hore waan kuu sheegay, waxaan ku leeyahay magaalada iyo comment noogu soo qor iyo waqtigaa muuqaalkaan daawanaysid. Insha Allah waxaynu balnay muuqaalka xigta, insha Allah soo siiyo nabadgelyo.